Shirkan jaraa'id qabanay wuxuu daaran yahay haddaanu nahay golaha deegaanka, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxaan runtii cabashaa kan ugu soo gudbeynaynaa in wax laga qabtaa weliba sida ugu dhaqsiyaa badan leh taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Markii dowladda hoose gaadhigii cashuuraha u ururinayay oo ah gaadhi cashuurta soo xareynayo gaadhigii maayarka degmada Oodweyne oo runtii si sharci daraa lagu xidhay kuna xidhan magaalada Dabagoryaale, in waktigana ku xidhan welina asbaabta ku xidhaya naloo sheegin. Waxaanu leenahay haddii aan laga jawaabin, aanu taliyaha ciidanka iyo wasiirkuba aanay ka jawaabin, runtii waxaanu arkaynaa hawl joojin shaqa dowladda hoose ka dhanaa haddii ay go-aansaday taliyaha fasaxa ku jira oo runtii Hargeysa joogaan ku ogeyn inuu fasax ku jiro, ayaa waxaa naloo sheegay inuu amar ka soo bixiyay Hargeysa gaariga maayarka lagu xiray Dabagoryaale. Taasna waa runtii ma aha wax sharciga dalka iyo dalkaba u yaala. Waxaan leenahay wuxuu habeenkii maalintii labaad ku xidhan yahay gaariga Dabagoryaale. Waxaana golihii shacabku soo doortay, waxaan weli ka dhir sugaynaa warbixinta ay kasoo saarto wasaaradda ama hay-adaha ay khuseysay ee dowladda. Taas waa mid. Runtii waxaan halkan runtii aada iyo aada uga hambalyeynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka inta badan ka indhalashanayay inay wax ka hadlaan howlaha duruufeed ee ku xeeran maamulkooda iyo soo fargelintooda, oo in badan aan ka hortaagna ay ka mid tahay in shaqooyinkii golaha deegaanka ay lahayd ama dowladda hoose ay lahayd ee cid kale fargeliso, sida hermaano, sida taalooyinka Xisbullaahi oo laamulaxaa. Waxay taasi noo muujinaysaa rag iska qaban kari waayo manihiin, rag xishoonayo. Runtii golihii lasoo doortay baanu nahay inaan wax badan aanu qarsanno, laakiin maanta qarsidkii way soo dhaaftay. Waxaanu leenahay in waxaan ka naawinaynaa inuu jawaabta ay ka bixiso xukuumadda caawa. Wixii ka dambeeya insha Allah golahaygu qaraarba ka soo saari doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantihin.
Waatay gudoomiye, uga mahadsan. Waxaad noo sheegtay in gaadhigaagii uu xidhan yahay. Markaa yaad u sababeynaysaa gaadhigaasi inay xidheen ama hawshaasi ay ka dambeeyeen?
Taliyaha qaybta gobolka Daadmare.
Taliyaha qaybta gobolka Daadmare. Marka ma kala xidhiidhay taliyaha qaybta gobolka sababta uu ku xidhay gaadhigan ama maxay tahay uu hawsha uu u cuskaday? Ma kala xidhiidhay? Wax xidhiidha ma ka samaysay?
May, wallaahi mas-uul weeyo, mas-uulkana de mas-uul marka wixiisa la xidho runtii taleefon maaha, magaalada uu ka maqan yahay. Anoo diidayna amar diidyada dhacday, gaarigu waa u xidhan yahay waana u xidhnaa doonaa intaa runtii wixii lagu xidhay la cadday doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa maayarku sheegay, waayadan dambeba waxaa soo badanaysay mas-uuliyiin shaqa aanay lahayn daf odhanaysa. Waxaan leeyahay dhacdadan u dambeysay shalay dhacday, gaarigii dowladda hoose oo gaarigii maayarka ah oo howl maalmeedkiisii ku jira ayaa magaalada Dabagoryaalo la yidhaahdo uu taliyaha qaybtoo fasax ku maqan oo Hargeysa joogaa ku xidhay. Dhacdo maanta uun dhacdayna ma aha, waa dhacdo soo kordhaysay maalin walba. Bishan aynu ku jirro gudaheeda saddex dhacda oo uu taliyaha qaybta uu sameeyey baan halkan ka qiraya. Dhacdadii koowaad waxay ahayd Qurac Kudle meel la yidhaahdo oo tuulo Oodweyne leeyahay ah ayaa sharci dhul sharci loo bixiyey oo sharcigiisii haysta ninkii dhulka lahaa uu taliyaha qaybtu ku soo xidhay Oodweyne. Markii sharcigii la tusayna uu yidhi kan sharci maaha. Dhacdadii labaad waxay ka dhacday magaalada Mulaaxo la yidhaahdo. Mulaaxo waa magaalo taariikhiya, kaabad baa ku taalla ka qiimo badan la odhan karo dee waa waxyaabo soo jireena. Waxaa dhacday in kaabadii iyo kaamboodkeedii macno iiboo kale loo sheegay, dee dhulkii la isiri bixiya, guddidii tuuladu isla bixiya. Markii maayarku sheekadii maqlay waxa uu qabtay Mulaaxo.
6 habeen ka hor bay ahayd markii uu Mulaaxo qabtay. Taliyaha rugta Mulaaxo ayuu ku yidhi wax dambe oo aasa la dhigaa halkaa ma jirto, kaabaddana waanu dhisaynaa, waanu qurxinaynaa, taliya waxaad amar ku qabtaa inaan waxba la dhigin. Markii uu ka soo dhaqaaqayna waxaa la dhigay lowdho dhagaxoo dambe. Halkaa waxaa ka muuqata markii uu taliyihii su'aalay maayarku, war maxay arrintaasi ku dhacdeen? Wuxuu yidhi taliyaha qaybta soo amray inaan cidna aanan xidhin. Halkaa waxaan ka caddaynayaa 6 casho ka hor markay taasi dhacday, maantana ay gaarigii degmada oo shaqaalihii saaran yahay oo cashuurtii ururinaya inta shaqaalihii laga rogay uu Dabagoryaale ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay arrintaa haddaan si degdega wax looga qaban, haddaan si degdega wax looga qaban arrinkaa, wax kalaa xigi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.